Been sheegaysa may runta iska sheegaan. Ila wixii waa la iskaga daba imaanaya maanta idaacadaha meel ba yaalla. Adduunku sidii hore maaha, moogta. Adduunku waxa weeye waa qol yar baa lagu wada jiraa, waa la is arkaa. Marka inay runta sheegaan iyaga u fiicnaad iyo maaragtay arrinta haddaa ka shubtana waxay tahay waa waxyaabaha dee lagu doorta saxufiga oo tahay. Saxufigu waa inuu wax soo baaraa, waa inuu baaritaan sameeya, wax soo saaraa, moogta, wax cad inuu keeno oo dadka u sheego, waa tan loo baahan yahay. Marka waa ku mahadsantahay arrintan haddaa dadka maaragtay saas u dhacday.
Aad iyo aad buu u mahadsanya walaalkaa isaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa. Dad kala duwan ayaa doonaya idaacaddan inay ka hadlaan. Ma arkayse America ayaa qadka noo jooga. Waxaan jecelahay in ma arkayse uu hadlo. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa ku kordhin lahayd been iyo run waxaad ugu beeninaysid?
Waxaa ku kordhinayaa meel waxaa ka hadlayaa wax yar baan ku darayaa ciidankii lasoo watay oo ahaa kambadda oo fashilmay. Midka kalena midkii kale ma garanayo, kaas baa ku bilaabaya. Xasan iyo dadkiisibaa waxa u sheegi rabay ciidanka 27,000 oo ciidanka uu yahay kuwa xeebaha keliya. U fiirso, 27,000, intaasna waa inta Imaaraadka keliya joogta, inta kale markii lagu sii dara kasii badan. Aniga waxaa maqlay in la yidhaahday markii ciidanka laisku darsado ciidanka badda oo Soomaaliya 5,000 kama badnaan karaan. Marka saas baaba u qaadanaynaaba. Markii adigii ugu yaraan 40,000 lagu keensado ciidanka badda, adigana lagu yidhaahdo ciidankaada badda 5,000 kama badnaan karaan, ma ciidan baa laisku darsaday mise hadda iyo kuwa guumaysi madaxa la gashay? Taasi waa mid u habboon. Maxay ahayd inaa adiga isweydiisid. Intaasi marka laga sii wareego, ciidankooda Liyu Booliiska iyo dowlad deegaanada keliya markii laisku daro, Oromada keliyaaba waxay tahay bas ciidankooda dowlad deegaanka 3 milyan maanta gaaraya, kuwa kalena markii lagu sii daro ayakaba iskaba dhehba 2 milyan bay isku tegayaan. Ciidankii militariga intaba la xisaabin baa ciidankii dowlad deegaanada keliya waxay isku tegayaan 5 milyan camal. Ciidankii militariga 5 milyan markii lagu darana meeshaas maxaa lagu hayaa? 10 milyan baa lagu hayaa. Adigana maxaa ciidan ku darsatay? Ciidanaa ku darsatay xagga iska dhig, 30,000 oo Farmaajo uu ka tegay baa wada laysay oo daf ku dhejisay. Soo ma jeedid? Marka waxay samayn lahaayeen waa maxay? Waxa koowaad ay samayn lahaayeen waa inay adiga badda kaa soo xiraan. Baddii marka lagaa soo xirana maxaa dhacaya? Waxa dhacaya waa in maxay ahayd hub meeluu kaaga soo deganaa weysid, adigiina lagu laayo lagu kumaado. Taasi waa waddaday qaadi lahaayeen haddee patience aanan ku lahaan lahayn. Laakiinse aniga saa dadkan ogahay, dadkan waa dad patience leh. Waxaa sheegtay siyaasadda inay ku dheereeyaan. Siyaasadda keliya kuma dheereeyaan, mid kale ku dheereeyaan. Waxa kale ku dheereeyaan waxa weeye munaafaqadda iyo isku dirka. Isku dirka alxamdulilah horta haddeertan markii ay isdagaaleen ayaka Tigrayga iyo Amxaarada ay isdagaaleen, munaafaqadii ee annaka nagula soo dhex wareegayeen oo dhan ayaka iskula jeestay oo bilaabay in Oromadii Amxaaradii lagu diro oo la yidhaahdo waan ila addoonsan jiray, saan baan ila yeeli jiray, xaggaa maxay ahayd waxaa nilagu xabaali jiray meelaha boqortooyooyinka ay ka taliyaan gabdhihiina haddii lagu kufsado. Ayakiibaa wixii iskula wareegay. Midda kale waxay iskaga kaa dhigayaan inay adiga ku caawinayaan ee ku leeyihiin Isaaq wayaa ku dhibay, ma Dhulbahantaa ku dhibay? Haa, dhib ma laha, annakaa ciidan kuu soo dirayna. Ciidanka lasoo dirayana maxay samaynayaan? Jug aanan la malaysan karin inay ummadda kale u geystaan. Markaas maxaa dhacaya? Meeshaas waxaa ka dhacaysa cadaawad weligeed iyo allaheed aanan dhammaanayn. Taas marka laga soo wareego, qodobkii kalaa gelaya oo ahaa Cabdiraxmaan oo hadda ka hadlayay, uu sheegayay dadkii kala gooyay waddanka inay ahaayeen Majaartaan. Aniga taasi ma hubo, waxyaalo kalena waa kala maqlay, laakiinse hadday taasi run tahay waa khaa'inul wadamiin. Laakiinse aniga waxaa maqlay waxay ahayd Cigaal baa kala gooyey waddanka. Cigaalna wuxuu kale u kala gooyey horta kow wuxuu ugu soo cararayay koonfurta waxay ahayd Garxajis bay iska eegayaan, ayakaa ugu dhul badan, ayakaana ugu dad badan. Marka waxay diidanaayeen meeshaas inuu Garxajis ayaka Isaaq ka soo muuqdo, ayakii oo dhan minority laga dhigo.
Taas baa waxaa oo soo caddaynaysaa dowlad deegaankuu dhiibay dhulka Isaaqa ugu badan, meeshaasna Garxajis baa dega iyo Daarood. Marka aniga waxaa la yidhaahday saas daraaddeed buu dowlad deegaanka Soomaalida u dhiibay. Midka Kenyana hadda wuxuu u dhiibay Daarood ahaan iyo Digil oo Mirifle ahaan, ayaa iyakana muuqaal laga hayaa. Marka arrintaasi haddii arrin ka dugan ay jirto, bal ha la soo sheego. Midii kalena waxay ahayd oo laga hadlayay ereyga lagu soo celceliyo la yidhaahdo ushaada waxaa loo dhiibtaa qofkii aad ka qaadan kartid. Haddii saas ayag ereygaas iyo ereyga Majeerteenu u tegayay odayaashu dhahayay Etoobiya ku darsada, keebaa horreeyey? Marna Ingiriiskiibaa waxaa laga hayaa oo ummadda ku dhahaya war aan isku kiin hayo aniga maxay ahayd ictiraafni wada siinaya oo isku kiin daraya, ee waqooyiga iyo koonfurta ay dhahayeen maya, annaka nafasax, annaka isku darsamayna. Marka xoogaa intaasi waxba ay iskaga kay qalkhaldamay, bal xoogaa ha naloo keeno maxay ahayd aqoon geeskaas ku saabsan.
Waay. Su-aal haddaan ku weydiiyo, waraysiga Xasan Sheekh Maxamuud maxaa kaaga baxay? Etoobiya dhulkeena ay boobi rabtaa. Halo.
Taasi waa been. Xasan munaafaqadda waa wax lagu garanayo. Xasan dadna ugumuu talagelin inay ka dambeeyaan, ummadii inay ka dambaysana ugumeenan talagelin. Dhulka iska daa, dhulka ka hor waxaa laga naxaa dadka isla jufadiisa iyo isla reerkiisay ahaayeen. Waxay dhahayay waa in Qoorqoor iyo Lafta Gareen la dilaa, sabab baa loo dilayaa. Waxay bilaabeen inay ummadda wax u qabtaan oo u adeegaan. Annakana ummadda in lagu toosiyo ma rabno, ummaddan qof wax u qabanaya. Marka dhulkii intaadanba ka fekerin, bal shacabkii ku noolaa ku dul noolaa ka feker. Marka Xasan in la dhegaysto aad bay khalad u tahay. Marka qodobkii kale maadaama ilaaway intaana ka bixin, hal waxbaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ah rabay inaan u diro oo ayaka inay dib iskugu laabtaan. Waxaa dhihi lahaa hal dowlad deegaan oo Etoobiya ku saabsan baa tusaale niigu soo qaadanaya, waa siyaasiyiinta Soomaaliya oo dhan. Dowlad deegaankaas wuxuu noqonayaa midka Tigreyga. Labadii sano uu dagaalka ku socday ummaddaasi wax loola haray ma laha. Diyaaradaa lagu duqeeyey, ummaddoodii 2 milyan baa laga laayay. Anigaaba qaar arkay ayakii la totooganayo, la dhahayo buurta geeskeeda istaag, oo xabadii dhash lagu siinayo asagoo sii dhacay, haddana xabad kale loogu sii darayo intuunan dhulka gaarin, lagu hubsanayo inuuba sii dhinto. Waxyaalo intaa argagax leh, 1 milyan la dilay, 2 milyan oo barakacday, 1 milyan oo jiisa iyo dhulkii oo dhan oo la wada baabi'iyey, macalaa beerihii oo dhan oo la wada baabi'iyey. Marka aniga maantayto waxaan arkay in quburo loo yeeray beeraha, biyo xireennada, biyo xajiska, buurihii wada gubnaa iyo meelihii oo dhan baa waxaa la bilaabay in dhir lagu wada beero. Dhirtana waa dhirta dhulkaas khaaska ku ah. Dhulkiibaa la bilaabay in la kala naqshadeeyo oo xoolahii, xoola dhaqatadii dhir baaba loogu beero xoolahooda u daaqaan oo gees baa loo sameeyey. Dhulkii beeraha sibaa loo sameeyey kale. Intaasoo dhan yacni anaaba yaabay. Marka Soomaaliya dhulkan Soomaali maamul goboleedyada marka loogu fiiriyo, kuwa ugu nabadda badnaa oo isla federaalka sheeganayay waxay ilaahayd Puntland. Maantayta haddii Puntland la fiiriyo, labadii sano dadkii la baabi'inayay intii maantayta bilahan keliya ay ku samaystaan kumaynan samayn. Marka seeba wax u jiraan? Mise shacabka Soomaaliyeed baa waxa ugu talagashan mar kasta mid ganacsadaa inaa meesha u keentiin? Marka sababta loo leeyahay waa maxay? Waddan baa maxay ahayd la badbaadinaya iyo guumaysi baa la iska badbaadinaya. Cadowgii koowaadoo ummadda markaa ininka tihiin, Deni ba ha ugu horeeya oo ku dhahaya Imaaraadka hotel five stara waxa kaaga dhisayaa duleedka maxay ahayd eelaboorka Boosaaso. Hotelka five starka yaa kuu degaya? Boosaneero markayba dhulkii lahayn, ummaddii oo dhanna wada baahan tahay. Eelaboor marka hotel lagu dhisayana, hotelka maxaa ku bedelat, maxaa ku iibis? Mise weli waxa wadaa maxay ahayd addoonsigii lis addoonsanayay, dullayntii lis dullaynaya, marka qof facaya wax ka qaadanaysa.
Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ganacsiga iyo siyaasadda ha kala saaraan. Haddaa ganacsado tihiin walaalayaalow, ganacsiga ku ekaada. Ummaddan iska daaya. Ummaddaani waa baaba'day, ummaddaani wax u haray ma laha. Hal midoo kale aan igu sii darayaa. Ciidankaas 2da milyan oo dowlad federaalka dowladda Soomaaliya, dowladda Itoobiya, qarashaadka sanadkii oo dhan ku baxa iyo qarashaadka ciidanka Puntland ku baxa keliya isla eg haddaas isku fiirisid. Waa ciidan $50 la siinayo. 50kii dollar baa marka waxa lagu leeyahay seebuu ugu filan yahay. Hadda Itoobiya maciishadii baa loo wanaajiyey. $1 bay maalintii ku dhergayaan. Canjeero iyo qudaarteeda iyo hilibkeeda iswata ku cunayaan. Idinka maxaa samaysaan? Bariiskii dhacayna inaa idinka waddanka keenaysin, waddankiina wax soo saar uunan lahayn. Maxay ahayd siyaasiyiintii ganacsatada ahaana rabaan inay u noolaadaan taajiriinta Yurub oo kale. Lagu leeyahay macaws baa waxaa la gadayaa $20 ilaa $50. Anoo Maraykan joogo Amazon ka dalban karaa macaws waxaa ku helayaa $15. Waa wuxuu walaalkay ka yaaba markuu Gaalkacyo tegey. Macaws lagu leeyahay $40 ku gado. Maraykan magaalada ugu qaalisan kuwa mid ka mid ah degannahay $15 baana lagu helaa. Marka saan si ma aha. Ummaddan Soomaaliyeed hal sidaan ha loo dhaamaa, ha loo dhaamo. Ummaddan Soomaaliyeedna ha ka kacaan hurdada. Su'aal kale haddaadan ii qabin waa ka baxay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey dhanka iyo qaaradda Maraykanka ayuu ahaa. Waan u mahadnaqaynaa 100% wakhtigiisa qaaliga ah sida safka uu yahay ma arkaysa macnihi ayaan ku wadi doonaa. Haddaad u dhowdahay Maxamuud Faaraxa qadka jooga. Maxamuud, maxaad ku daraysaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan ku salaamayaa Nuux ka mithli Nuuxa qarnigan ee ummadda Soomaaliyeed uu Allah u soo diray, Cabdulghafaar, innahu kaana cabdan shakuura buu ahaa, kii oo kale ayaa tahay. Wajazaakum allahu khayra aljazaa. Waxaad fashilisay 95% dhagaraha ay dhigayaan Damul Jadiid ayaad fashilisaa ilaa iyo intii aad shaqadan bilowday. Adigan kaaga mahad celinayaa. Koonfur Galbeed waxaan ugu bishaaraynayaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, inta ay saxaafadda SMC jirto ama Macali Aadan uu jiro, Lafta Gareenna uu Koonfurta Galbeed madaxweyne ka yahay, in Ilaahay uu ka kaafiyey shartooda ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Qof islaama qofkii badbaadiya, Ilaahay wuxuu inoo sheegay: waman axyahaa fakaannamaa axya annaasa jamiican. Haddii aad adigu ummadda Soomaaliyeed oo dhan toosh ku daba hayso dhagarqabayaasha ee Wagner Groupka ee uu Ismaaciil Cumar Geelle horkacayo, Xasan iyo Muusena ay xoghaynta ka yihiin, Aaranjan iyo Ina Diyaano iyo muxuu ahayey Kawaanle, khawaarijta duurka iyo khawaarijta Villa Soomaaliya iyo dhammaantood sharwadayaasha Soomaali, Ilaahay baa ka kaafiyey. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra aljazaa. Adiga waxaa kaloon ku darayaa, haddii Ismaaciil uu Ilaahay meesha dhaafiyo, Faarax Macallin baa wuxuu yidhi Melle Zinaawi wuxuu ahaa musbaar ee ku taagnaa Soomaali oo Ilaahay ka saaray. Waxaan leeyahay Ismaaciil waa musbaarkii dhabta ahaa ee Melle Sinaawi uu ku taagay Soomaali weeyaan. Waa TPLF ta Soomaalida. Soomaalidu dhegahoodu waxay wax ka maqlaan, mid waliba midka reerkooda unbuu wax ka maqlaa. Yacni waxaa lagu jiraa wakhtigii Musaylamatulkadaab iyo reer Banu Xaniifa. Ninkaa fiican ee warramayaa ee xogta sheegayaa waa ayo? Waa eelay annagadaa waxba maahee. Hadduu rabo in la dhegaysto, muxuu u noqon waayey Daarood ama Hawiye? Waxay ku hadlayaan qowlkii ay ku hadleen sanaadiidu Quraysh: lowlaa unzila hada alqur'aan, aayaddii ahay suuratu Zukruf, lowlaa unzila hada calaa rajulayn qaryatayn alcadiim. Waa Weliid binu Muqiire iyo maxay ahayde Curwata binu Zubayrkii Daa'if, maxaa loogu soo dejin waayey bay yidhaahdeen. Hadda sidii oo kale ay leeyihiin Hadday saxaafadda SMC iyo Macallin Aadan Ingiriis uu rabo in wax laga qaato, muxuu u noqon waaye ima Daarood ama wa ima Hawiye? Ilaahay muxuu leeyahay? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika. Marka aayaddaasaa ku bartay Soomaali, labada aayadood baad ku sifaysan tahay. Waxaa kale oo Cudwata binu Rabiica ayaa rasuulka u yimid, markaasaa wuxuu ku yidhi: war haddaad rabta in lagu boqro, boqor ha lagaa dhigo, maal haddaad rabtana waan ku maalaynaynaa, wax kasta ood rabto waan ku siinaynaa, ee waxa naga jooji. Wuxuu wado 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 wado, markuu dhammaystiray ayaa wuxuu ku yidhi: ma dhammaysay yaa Abaaweliid? Waa labadii yowmulbeder lagu dili jiray wiilkii iyo aabbihiis. Yaa Abaalweliid, ma dhammaysa? Haa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, xaamiim buu bilaabay, Suuratu Fusilad buu bilaabay, ilaa iyo halaagii reer Caadiyo reer Tamuud markuu marayabaa wuxuu ku yidhi: nasabkii iyo naaskii iyo dhalashadii aan kugu dhaariyey baan kugu dhaariyey ee aamus buu ku yidhi, oo afku gacanta ka saaray. Horta afka gacanta lagaa saari maayo, xaq baad ku taagan tahay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Saxaafadaaduna waxaa weeyaan waa ka mithli risaalati rasuulillaahi oo kale weeyaan. Wanaaggay fartaa dadka, xumaantay reebtaa. Ee Nebi Maxamed markii rasuulka Ilaahay uu soo saaray ee uu waxyigii ku soo degay buu argagaxay. Wuxuu u yimid Khadiija, waxay ku tidhi: wallaahi Ilaahay ku hoojin maayo, qaraabadaad xidhiidhisaa, macruufkaad fartaa, xumaantaad reebtaa, yatiintaad u gargaartaa. Yacni wanaaggii rasuulka oo dhan bay ka sheegtay. Sidaasoo kalead horta adigu tahay, adiga waan ku
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa, ma arkayse, Maxamuud Faarax hadalkiisii inuu sii socon doono. Ma arkayse macnihii bartaas Maxamuud mana maqashaa? Waxaan rajaynayaa in virus uuna soo dhex galay hadda, laakiin Maxamuud wuu joogaa sida aan qiyaasayo. Maxamuud Faarax, ma joogtaa?
Wallaahi baan ku dhaartae, waa sharul khalqi waalkhaliiqa, waa milkiilaha shabaabka, waa milkiilaha sharka. Saldhigga Maraykanka ee Jabuuti ku yaalla iyo saldhigga Xalane, labadaasaa hoog iyo halaagga wada, qaraxa sameeya. Intay qaraxa soo diyaariyaan oo shirkad sameeyeen ayaa Xasan waxa weeyaan waa aasaasihii Al-Shabaabka. Waxaan Ilaahay magiciisa ku dhaaranayaa, Al-Shabaab aan Xasan ahayn, Al-Shabaab aan Axmed Madoobe ahayn, Al-Shabaab aan Roobow ahayn, Al-Shabaab aan Shariif Sakiin ahayn, Al-Shabaab aan Mahad Salaad ahayn, Al-Shabaab aan ahayn Axmed Nuur Jumcaale iyo Hormuud, Al-Shabaab aan Ismaaciil Cumar Geelle ahayn, Al-Shabaab aan Muuse Biixi ahayn, inaynan jirin baa wallaahi yo bilaahi.